Xisbiyada mucaaridka ah waxaan leeyahay iyagana waxaa lagu dhaqmaa waxaad tirsanaysaan waddo sharciga u mara. Waxay gaadhay heer hab qabiil aad ku muusanowdaan. War looma baahna. Dadkan Somaliland ba hal qabiile, hal qabiil weeye. Shalayto markii 40 40-ka laysugu xilaya baaska la marinayey, dee lama lahayn kanaa qoyskan iyo kanaa qoyskana, isku si baa laydiin ciqaabayay oo laydiin laynayey. Wixii aad ka digad waxay xumaantaa la suuliyo. Maanta haddana in reer reer dadkii loo kala saaro, sumcaddii la ilaalin waado, walaalnimadii la ilaaliyo meesha ay ka baxdo. Xisbiyadow, wixii waxaa abuuraya ee qabiilah ka fogaada. Qabiil dabada ha gashanina, reer ha ku muusanaabina. Reerku hoos buu daadegaya. Iminka waxaan xogogaal u ahay anugu, dee reerkii markay noqoto, reerkii baa sii kala qaybsamaya oo ummaddii baa isku jeedsanaysa. Xisbigii danuma ahoo dadkii taageerayaasha wuu waayaya, ummaddii walaalahayd baa isku culoobaysa. Marka waxay keenaysaa farsamo xumaantu, sharciga marka laga leexdo, waxay keenaysaa inay wax kasta wixii aad doonaysay wax ka xum inay kugu yimaadaan. Xisbiyada mucaaridka waxaan leeyahay, waxaad tirsanaysaan idinkoon qabiil soo kicin, idinkoon reer kala sheegan, idinkoon odhan wixii xaqdarrey jira reer hebel baa inaga qaaday. Dee madaxweyne wuxuu ku qaldanyay waa ka hadli kartaan. Halka ula tegi kartaa waa laba meelood aan leeyahay ula tagaan xisbiyada kula taliya mucaaridka, waxa weeyaan maxkamadda sare iyo baarlamaanka. Baarlamaanku waa xubintii ummaddu dooratay ee babliga dadweynaha, awooddii dadweynaha gacanta ku haysta. Waa hay-addii sharci dejinta, waa hay-addii la xisaabtamaysay xukuumadda ee sharciga ku ilaalinaysay. Maxkamadduna waxa weeye haddii wax kafadhacaalkii wixii la isu qabto, meeshii loo cuskanayay ee loo tagay waa maxkamad dastuuriga. Ururada mucaaridka waale waxaad tirsanaysaan labadaa meelood gudbiya.